Cameron Herrin oo sannadkii 2018-kii isagoo 18 jir ah watay gaadhi noociisu uu yahay Ford Mustang ayaa hooyo iyo gabadheeda ku jiidhay dalka Maraykanka, waxaana Khamiistii lagu xukumay 24 sano oo xabsi ah. Herrin iyo saaxiibkii ayaa lagu eedeeyey inay tartamayeen markii uu dhacayay shilkaasi. Sidoo kale waxay wajahayaan 6 sano oo xabsi ah. Dembigan wuxuu galaaftay nolosha laba qof oo qurux badan, afar qoysna qalbijab ayuu ku riday. Xeerlaalyaha gobolka Andrew Warren xukunkana ma dhayi karo amaba dib uma soo celin kara, ayuu yidhi, dadkii dhintay, balse waxaan rajaynaynaa in natiijadani ay xoogaa niyadda u dejin doonto qoysaska shilkan la kulmay. Garsooraha ayaa xukunka ugu riday Herrin inuu yahay qof aan qaangaadh ahayn, ma ahan inuu yahay dambiile, ayuu yidhi garsooruhu. Khamiistii Herrin iyo qoyskiisa iyo saaxiibadii ayaa subaxii oo dhan waqtigooda ku bixiyey inay ku tilmaamaan qof naxariis badan oo aan la cafin karo, isla markaana aan u qalmin inuu dhaawaco. Waxay masiibadani dhacday ay ku tilmaameen inay ahayd shil xanuun badan, islamarkaana argagax ku abuurtay dhammaantood. Qalbijab ayay ahayd isaga iyo qoyskeenna, ayay tiri Kim Selter oo eedda u ahayd Herrin. Saamayntu mar walba way ku soo laalaabanaysaa maskaxdiisa, weligeed kama guuri doonto maskaxdiisa, ayay tiri Jerli Herrin oo ah hooyada Cameron. Haddaba maxay gabdhaha Soomaaliyeed ka yidhaahdeen xukunka Cameron Herrin? Gabdho badan oo ka falceliyey xukunka lagu riday Cameron Herrin ayaa sheegay inuu yahay quruxlow aan u qalmin xabsiga in la dhigo, iyadoo qaarkood ay si kaftan leh u sheegeen inay booskiisa ku bedeli lahaayeen 10 wiil oo Soomaali ah. Gabdhaha qaar ayaa ku kaftamay intan ay jawaab u tahay sida ay dhowaan wiilasha Soomaaliyeed uga daba dhaceen fanaanada reer Suudaan ee Nada. Qareennada Cameron Herrin ayaa ku doodaya in maskaxda 18 jirku aysan weli si fiican u korin, sidaa darteedna laga fiirsado xukunka. Qoyska Herrin ayaa sheegay inay iibiyeen gurigooda si ay u helaan lacag ay siiyaan qoyska uu ku dhacay shilkaas, islamarkaana ay u soo daayaan wiilkooda. Baarayaasha ayaa sheegay in Herrin uu gaadhiga ku waday xawaare dhan 100 mayl saacaddu markii uu jiirayay gabadha iyo hooyadeed.